Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Waa maalinimo taariikhdu ay ku asteysan tahay 23-ka bisha ee Julaay sanadda 2025-ka. Dowladdii Federaalka Soomaaliya ayaa hadda waxa ay markii ugu horreysay ay ka soo hadashay markabkii Sea World lagu magacaabi jiray ee dowladda Puntland ay gacanta ku dhigtay, isagoo markaasi waday hub aad iyo aad u tiro badan oo noocyo kala gedisan lahaa. Dowladda oo hadda shaacisay cidda lahayd hubkaas iyo weliba halkii uu ku socday, iyadoo si lamid ah markaasi digniin culus u dirtay dowladda Puntland, iyo dowladda Puntland oo sheegtay ama soo saartay war ay ku caddaynayso in hubkaasi uu xalaal u yahay, ayna xaq u leedahay in ay iyadu qaadato. Hubkii aynu qabsanay xalaal toosa ayuu noo yahay, ay Puntland si toosa u dhahday. Soomaaliyana digniin ay soo dirtay, waxayse sheegtay oo ayna markaasi shaaca ka qaaday hubkaas cidda uu ku socday weliba cidda lahayd. Soo dhawaa saaxiib dhammaantiina, muuqaalka like gareeya dhammaantiina saaxiib, si shay gareeya oo markaasi la wadaaga saaxiibtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoo gaaro. Aad iyo aad u mahadsantiin. Dowladda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed waxa ay ka soo saartay markabkii hubka siday Sea World oo Jimcihii u gacan galay Puntland. Waxa ay markaasi faahfaahin buuxa ay ka bixisay markabka weliba shixnadii uu siday oo u badneed hub iyo weliba qalab ciidan oo kala gedisan. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in hubka uu siday markabka loo waday xerada tababarka Turkisom, uuna ku soo socday dekeda weyn ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaynu isla eegi doonaa, saaxiib yaal, war-saxaafadeedka ee dowladda Federaalka Soomaaliya ay soo saartay oo dhammaystiran, waynu isla akhrin doonaa. Dhanka kale, dowladda ayaa sheegtay in markabka uu siday shixnad ganacsi oo ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed, isla markaana uu ku socday nidaam sharci ah oo waafaqsan xeerarka caalamiga ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay cambaareyneysaa afduubka iyo weliba xadgudubka ee lagu sameeyey markabka Sea World. Markabku wuxuu ku sii jeeday dekeda Muqdisho isaga oo siday ama waday qalab ciidan, loona waday xarunta tababarka ciidamada ee Turkisom, ayaa lagu yiri ee bayaan ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaa kale oo qoraalka looga dalbaday Puntland inay si deg deg ah usii dayso markabka iyo weliba qalabka uu sido, iyadoo sidoo kale ee looga digay dhaqdhaqaaqa ciidan ee ay haatan ka wado xeebaha bari ee Puntland. Aynu isla akhrino marka qoraalka ay dowladda Federaalka Soomaaliya ay soo saartay oo sidan u qornaa: Dowladda Soomaaliya waxay cambaareyneysaa afduubka iyo weliba xadgudubka lagula kacay markabka lagu magacaabo Sea World ee watay calanka jasiiradda Comoros. Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay cambaareyneysaa xadgudubkaasi lagu sameeyey markabka, markaana waxa uu kusii jeeday markabkaas dekeda Muqdisho isaga oo siday ama waday qalab ciidan, loona waday xarunta tababarka ciidamada ee Turkisom. Si waafaqsan heshiisyada iskaashiga difaaca ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Turkiga, shixnadu waxay ku socotay sifo sharci ah oo si buuxda u waafaqsan shuruucda dalka iyo kuwa caalamiga intaba. Marka laga soo tago qalabka ciidan, markabku wuxuu sidoo kale wadaa, ayaa layiri, badeecooyin ganacsi oo ay leeyihiin ganacsatada Soomaaliyeed. Qodobka ee 54aad ee dastuurka kumeel gaarka ah wuxuu dowladda Federaalka Soomaaliya si gaara ugu xilsaaraya difaaca amniga qaranka bad iyo beri intaba. Afduubka markabkan oo ay fuliyeen kooxo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland wuxuu si toosa ugu xadgudbayaa dastuurka kumeel gaarka ah, wuxuuna dhaawacayaa gobonimada, midnimada iyo weliba madax banaanida Soomaaliya, sida ku cad xeerarka caalamiga, gaar ahaan heshiiska Qaramada Midoobay ee sharciga badaha ee 1982-kii. Fal kasta oo lagu afduubto markab ganacsi ama mid si sharci ah ogolaansho ugu haysta dowlad waxay hoos imaanayaan qeexitaanka burcadbadeednimo, waana dembi ciqaabeed si waafaqsan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya kow waxay dalbanaysaa in si deg deg ah oo shuruud la-aan ah loo sii daayo markabka, maadaama uu wado shixnad sharci ah oo loogu talagalay ujeedooyin difaac oo lagama maarmaan u ah sugidda amniga iyo weliba xasiloonida dalka oo ay ku jirto Puntland. Waxay uga digaysaa Puntland si socoshada dhammaan howlgallada sharci darrada ah ee ka socda xeebaha ku aadan maamulkeeda, islamarkaana ugu baaqaysaa inay markaasi kala shaqeyso dowladda Soomaaliya xaqiijinta marin ammaan ah oo fududeeya isku socodka maraakiibta.
Shaqeeya ogolaanshaha dowladda Soomaaliya. Saddex, waxay caddeyneysaa inay markaasi ka go-an tahay ka hortagga falalka burcadbadeednimo iyo weliba maxkamadeynta shakhsiyaadka iyo weliba kooxaha ku lugta leh burcadbadeednimada, iyadoo markaasi la raacayo xeerarka ciqaabta qaranka iyo weliba kuwa caalamiga. Dowladda federaalka oo ah ilaaliyaha dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya marnaba ma aqbali doonto tallaabo kasta oo halis gelinaysa madax banaanida qaranka iyo weliba amniga badda. Si lamid ah, sii haysashada sharci darrada ah ee markabkan waxay horseedaysaa in dowladda Soomaaliya ay tallaabo amni oo sharciga waafaqsan ka qaado goobaha iyo weliba furdooyinka xudunta u noqda falalka burcadbadeednimo oo liddi ku ah xeerarka qaranka iyo weliba kuwa caalamiga, tallaabooyinkaas oo ay markaasi ku hubinayso amniga maraakiibta sida sharciga ku maraya badda Soomaaliya. Ugu dambeyn ayaa lagu yiri, dowladda Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka oo ay ku jirto Puntland inay markaasi ixtiraamaan waajibaadka dastuuriga ee dowladda federaalka ee ku saabsan arrimaha difaaca iyo weliba maareynta badmaaxidda iyo weliba faragelin kasta oo aan sharci ahayn waxay halis gelinaysaa amniga qaranka iyo weliba midka gobolka. Waaya Puntland marka iyadana iyadoo arrinkan ka jawaabaysa waxay sheegtay inay markaasi xaq u leedahay, xalaalna uu yahay hubka saaran markabka iyo guud ahaan markabkaba, xitaa marka laga soo tago hubka saaran. Waa sida Puntland ay sheegtay. Marka hadda Puntland waxay leedahay hubka markabkaasi saarnaa ee ay gacanta ku hayso xalaal ayuu ii yahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya markii qoraalkan ay soo saartay kadib, dowladda Puntland arrinkan ay soo saartay iyadana oo ay markaasi ku leedahay aniga xalaal ayuu ii yahay hubkaasi, oo runtii dowladda Federaalka Soomaaliya waxay soo saartay waxba igama gelin. Marka war-saxaafadeedkan waa kii u horeeyey oo dowladda Federaalka Soomaaliya ay soo saarto tan iyo markii ama Jimcihii markii Puntland ay qabatay markabkan hubka aadka aadka tiro badan waday ee sumadiisu ama dalka laga lahaa Comoros uu yahay, qalabka saarnaana uu yahay hub ka imaaday ama laga soo qaaday lagana soo daabulay dalka Turkiga. Marka calaamado Turkiga ayaa ku dhejisnaa. Hadda marka waxay leedahay dowladda Federaalka Soomaaliya, waana markii ugu horreysay ay soo hadashay, in hubkaasi uu yahay hub sharci ah dowladda Federaalka Soomaaliya ay leedahay uuna ku socday xerada Turkisom. Dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay in si lamid a ganacsato Soomaaliyeed uu markaasi markabkaasi wax u saarnaa. Marka dowladda waa markii ugu horreysay oo arrinkan ay ka hadasho, oo arrinka markabkan ay ka hadasho dowladda Puntland. Runtii jawaab ay soo bixisay khilaafkii Puntland iyo weliba dowladda Federaalka Soomaaliya u dhexeeyay ayna markaasi cirka kusii shareeraysaa oo runtii sii xoojinaysa. Waynu arki doonaa waxa kale ee Puntland iyo weliba labada dhinacba ay soo kala saaraan, wixii xogoo dheeraad ay kusoo kordha halkan idin kula wadaagi doonaa. Waad ku mahadsantahay daawashaha muuqaalkeena. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kumidana, sidaas iyo nabadgelyo.